Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey wixii maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo badan iyo sidoo kale ciidamada macusleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle, oo kooxda aas ay saaka subaxii hore weerar xooggan oo toosa iyo qaraxyo dad lagu soo xidhay, qaarna baabuur lagu soo xidhay ay ku qaaday. Ugu dambayna kooxdaas ay la wareegtay degmada Moqokori. Sidee ayaa wax u dhacay? Ciidamadii dowladda iyo kuwii macusleyda halkee ayay hadda ku sugan yihiin? Maxaa waxaasi oo dhan oo khasaare ah uu u dhacay? Xagee ayaa uu wax ka hadlaysan yahay? Ilaa iyo hadda xogaha laga hayo wixii halkaasi ka dhacay ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 7da Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kooxda Al-Shabaab ee dagaalka xooggan dowladdu ay kula jirto ayaa saaka subaxii hore weerar xooggan oo ilaa iyo afar jaha ah ku soo qaaday. Markii hore ayaa kooxdu, sidaan wararka ku helayno u dambeeyey, weeraro isqarxin ah, dad sidooda qaraxyo loogu soo xidhay oo ayagu isqarxin haya oo shakhsigii sidiisii ah uu istaaban hayo iyo baabuur ayaa kooxdu ay ku soo weerartay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xooggan oo soo gaadhay labada dhinacba. Waxaana goobta ugu horreyn ay qaraxyada ku bilowday ku sugnaa, sida lainoo sheegay, qaar ka mid a ciidamada iyo weliba dad shacaba. Nin ganacsada oo aad loo yaqaano ayaa ka mid ahaa dadka halkaasi ku dhintay, Allaha u naxariiste. Macawsleydii halkaasi ku sugnayd, milatarigii iyo ciidanka NISA, ciidan ka tirsan hay-adda sirdoonka oo ayana aan yarayn ayaa ku sugnaa goobta. Waxay isugu tageen markii laga qabsaday degmada Moqokori magaalada Maxaas. Magaalada Moqokori kooxda aas ayaa si rasmi ah ula wareegtay, inkasta oo aan hadda helayno warar sheegaya in dagaalo dambe weerar celisa lagu qaadi karo. Waxaa jira dad lala yahay, waxaana ka mid a sargaal NISA ka tirsanaa. Dagaalkii saaka ragga ku dhintay waxaa ka mid ahaa ganacsade macawsleyda muddo dheer garab u ahaa oo lagu magacaabo Mawlid Banjar, Allaha u naxariistee. Maxaas iyo Moqokori waxa ay isu jiraan 45 kilomitir. Saaka wixii dhacay waxa ay muujinayaan in kooxda aas ay xoog iyo xeeladba ay gelisay qabsashada degmada Moqokori oo iyadu xudun u ahayd dagaalkii nafhurnimada ahaa ee macawsleyda beesha Xawaadle ay ku jirtay, islamarkaasina ay doonaysay in ay kooxda aas ka ilaaliso gobolka Hiiraan, ayna weliba ka saarto goobaha ay ku sugan tahay kooxda. Saakaa wixii halkaasi ka dhacay dad badan waxa uu arkaa inuu khalad weyn uu jiray oo dhinaca dowladda ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaca reer Hiiraan ka soo jeeda ayaa sheegay in la hagraday oo aysan dowladdu awood halkaasi saarin ciidamadii lasoo bandhigahayay maalmihii dhoweyd ee xafladihii xornimadii Soomaaliya, 65 guuradii kasoo wareegtay Soomaaliya waqtigii xornimada ay qaadatay. Ciidamadii tirada badnaa ee lasoo bandhigay, diyaaradihii iyo agabkii casriga ahaa ee indhaha bulshadu ay qaban hayeen ayaan uu sheegay in aan si rasmi ah loogu taageerin dagaalka oo aan lagu garab istaagin ciidamada macusleyda. Saakaha dhegaystayaal halkaas waxa ka dhacay wax aad la yaab ula ayuu ahaa. Ciidamada ku sugnaa ee dowladdu waa ay badnaayeen, hadday NISA noqoto, haddii military ay noqoto ama boolis, macusleyduna waa ay badnayd. Waxaana laga soo qabsaday ciidamada dowladda iyo kuwa macusleydaba deegaanadii ay horay oogu sugnaayeen. Markii u horreysay waxaa kooxdu 3 bilood ka hor ay soo qabsatay degmada Aadan Yabaal oo si la yaab leh ay ku qabsatay, oo ciidamada dowladda ay si xun u soo carareen, ayadoo halkaasi markaa uu joogay taliyaha ciidamada ugu sarreeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo xildhibaano iyo saraakiil badan ayaa joogtay. Waa ay ka soo carareen, waxaana la sheegahayaa in dagaalkii lagu qabsaday Aadan Yabaal uu kan maanta dhacay ka khasaaro badnaan karo, maadaama oo aad loogu dagaalamay, awoodda iyo xoogga ay kooxdu halkan saartayna aysan Aadan Yabaal markaa saarin, inkastoo ay xoog saartay, laakiin meeshan waxaa joogay rag adag oo ah macusleyda beesha Xawaadle oo Aadan Yabaal aan markaas iyagu joogin. Marka ciidanka ay aad uga baqayeen ee macusleyda ahaa.
Awood oo dhan ayay isugu geeyeen. Mana jirto kooxda Al-Shabaab dagaal kaga socon haya meel kale oo koonfurta Soomaaliya ah, yacni dagaal toosa ama meel furin ah oo laysku hor fadhiyo ma aysan jirin. Marka kooxdu waa ay soo socotay, Aadan Yabaal ayay soo qabsatay, deegaanka Ceelhareeri oo saldhig u ahaa ciidamada dowladda iyo macasleyda ayay soo qabsatay. Way soo socotay, haddana waxay soo qabsatay degmada Moqokori. Moqokori ciidamada hadda joogay waa ciidamadii Aadan Yabaal ka soo baxeen laga soo qabsaday, waa ciidamadii Ceelhareeri laga soo qabsaday, haddana waxaa laga qabsaday Aadan Yabaal. Maanta waxay haddana isku urursadeen wixii la helay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo 45 kilomitir u jirta degmada Moqokori. Marka inay nimanku sidaas usii qaqabsan hayaan waa la arkaa. Lama yaqaano dowladda Soomaaliya sababta ay arrimahan kasii darahaya ay wax uga qaban la'dahay. Dagaaladan beesha Xawaadle waa lagu hagraday sida xaqiiqada ah, iyadana waxaa la geliyey oo ay gashay eed aad u xoogan oo beelaha kale ee Soomaaliyeed Shabaab aysan u qabin. Waxayna u aragtaa kooxdu in cadowga keliya ee ay leedahay ay tahay beesha Xawaadle. Xoog iyo awood oo dhanna halkaas ayay iskoogu keentay. Cid walba way isweydiinaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay ciidamo badan, ilaa 76,000 oo askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ah ayaa dowladdu mushaar ay siisaa oo la diiwaangeliyey. 76,000 oo askari, 10,000 ku dhowaad inay ahaayeen baa la sheegahayaa hadda ciidamada markii laysku wada daro ku sugnaa agagaarka degmada Moqokori iyo deegaanadaas. Marka meesha uu wax ka khaldan yahay lama yaqaano. Waxayna u muuqataa markii ciidamadu si ay u badan yihiin, markii ay dagaalku bilowdo qaar ayaa baxaya oo cararaya, marka taas ayaa kalifaysa kuwii kalena in ay baxaan. Dad shacaba ayaa dhintay, macawisleyna waa ay dhimatay, ciidamada dowladdana waa ay dhinteen. Intay dhimatay Allaha u naxariisto. Waxa meesha ka dhacayna kolley waa la wada arkaa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin waxa ka dhacay degmada Moqokori. Bal waxaan idinku duwayaa xildhibaan reer Hiiraana oo laga waraysanhayo waxa halkaasi ka dhacay, iyada oo uu sheegahayo in uu aad uga xun yahay in dowladda Soomaaliya ay uga baxday dagaalkii.
Magaalada Moqokori, nasiib daro, maanta ayay la wareegeen. Awood looma weynin ee waxaa jirin rabitaan aanan jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad oo taala deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo. Waa mahadsantahay walaal. Xaaladda hadda Moqokori waxay ku jirtaa gacanta khawaarijta. Asbuucii hore aniga si shaksigana aan u joogay 7 maalin magaalada Moqokori, halkaas oo aan ka shaqaynayay in cadowgaas loo diyaar garoobo, magaaladana la difaaco. Nasiib daro, maanta ayay la wareegeen. Micnaheeduna kama dhigno inaan cadowgaas dagaal ugula jirin. Haddadaan aan kula hadlaya dhaawac ayaa lasoo wadaa, dad ayaa ku dhintay maanta, qarax ayay magaaladii geliyeen. Waxay ahaataba dadkii hadda dib isku abaabul ayay ku jiraan. Annaguna halkan Muqdisho ayaan ka diyaarinaynaa sidii aan dadkaas ugu gurmo lahayn, deegaanadii ay gacanta ku dhigeen maalmahan dambena aan dib ugu qaban lahayn. Dagaalna sidiisaba maalina waa guulaysanaysaa, maalina waa lagaa guulaysanayaa. Dadkanna waa dad la dagaalayo argagixiso caalamiya. Dadkanuna waa dad waxay u badan yihiin xoolo dhaqato ahayd, tababar caalami aanan haysan, dagaalkana 3 sano iyo ka badan ku jiray. Marka waxay u baahan yihin dhiig cusub in lagu shubo. Annaguna hadda dadkii deegaankaas matalaya, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo xitaa saraakiishii, waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulno sidii aan dib ugu soo qaban lahayn. Waxaa kaloo aan si shaksiya ula socdaa, cadowgaasu ma aha cadow aad awood u leh, laakiin farsamooyinka uu isticmaalayo aa farsamooyin advance ah, taasna u baahan inaan qaabkii uga hortegi lahayna aan u diyaar garowno.
Waxaa tiri farsamooyin ayuu isticmaalayaa cadowga. Farsamooyinkaas maxay yihiin, xildhibaan?
Farsamooyinka kamid ah gawaari qaraxa, shaksiyaad qarax lagu xeeay oo ayagoo ordaayo ciidankii soo galayo, ayagoo oo xoog u ordaayo. Marka qof isqarxinayo waxay u baahan tahay xaalad inaad dib uga gurato si aad u hesho qaabkii aa uga badbaadi lahayd. Marka dadkaas deegaanka waa lagu soo socdaa. Dagaalkana haddii aan runta kaaga sheego, wax badan ayaa lagu kordhin kara dadkaas deegaanka, waa la taageeri karay.
Furimo kala lagu furi karay, deegaano kale ayaa dagaalada looga furi karay Al-Shabaab, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Laakiin sidaas iyadoo tahay, anigu dadka aan matalo kalsooni badan ayaan ku qabaa. Dad aan kusoo dhex noolaay waaye, dad aan kusoo dhex koro waaye, dad aan matalo waaye, dad aan asbuucii hore 2 4 maalin ka hor aan la joogo waaye. Marka awoodda ay leeyihiin iyo waa ogahay, laakiin farsamo yar oo xuma iska jirto, farsamadaasna inaan saxna ayaan rabnaa.
Dabcan waxaa soo hadal qaaday in la difaaci karay ama furmo kale lagu furi karay dagaalka Moqokori ee maanta dib Shabaab ay halkaasi u qabsadeen. Dhowr sano ka hor ayay ciidamada xoreeyeen, gaar ahaan dadka deegaanka. Ma loo waayey awood lagu difaaca maanta Moqokori? Se intay wax ka halaabeen, xaggay wax ka qaldan yihiin?
Horta sideedaba waxa waaye muhiimadda in aanan dagaalada aanan been laga sheegin. Awood looma weynin ee waxaa jirin rabitaan aanan jirin oo dhinaca dowladda ah. Dowladdu way awoodday inay wax badan ay dadkaas ku kordhiso. Waxaad arkayseen maalmahan dhan dabaaldegyadii la sameynayey, ciidamada lasoo bandhigayey, hubka iyo qalabka lasoo bandhigayey. Hal booyad oo taala deegaankaas ma jirto biyo geyso. Magaalada Muqdishona waxaan ku arkaynaa 200 oo booyad ka badan oo parade loo marsiinayo, show loo marsiinayo. Marka waxaa la rabaa in dagaalka daacad laga ahaadaa la rabaa, laakiin waxaa u sheegaynaa dadka ay waajibaadkooda guda waaye, ama noo imaada ama ha noo imaanina, annaga halka wadoo noo furan waa Shabaab inaan iska celino. Waan iska celinaynaa Shabaab, intaasaan iska soo celinayna. Hal maalin oo meelna laga qabsanana wax weyn ay bedelaysa ma laha. Annaga go'aankeenna iyo mowqifkeenna meelaan dagaalkan uga noqono ma laha. Cadowgaana saa soo duulo, deegaankeena nagu soo duulo, dagaal jihaada waaye, dhexdaan u xiranaynaa, waana iska celinaynaa, horeyna waa iskaga celin jirnay.
Dabcan xildhibaana, waxaa soo hadal qaaday in baabuur biyo daabusha ama booyado u adeega dadka shacabka ee Shabaab la dagaalamay la waayey, Muqdishona lagu dabaaldegay, gaadiid fara badan lagu soo bandhigay. Dadkaad eedeynayso waa dowladdii aad ka tirsaneed ee xildhibaankaad ahayd. Eedaasi ma la tagtay miiska ee dowladda, muu sheegtay?
Dowladda habeenaan u sheegnay, maalinaan u sheegnay, galabaan u sheegnay, xil koraan ugu sheegnay, hoosaan ugu sheegnay, dhinac walbaan ka siinay. Laakiin dadku haddaysan u soo jeedin mas-uuliyadoodii, aysan dagaalka Shabaab priority ahayn, waxaa ku qasban tahay inaad adigu isku tashato. Dadkaan matalana waxaan u sheegayaa ayagu inay isku tashtaan. Doorasho iyo dastuur iyo waxaan loo joogin iyo xafladayna laga shaqaynaya. Dad ayaa dhimanayo, dad ayaa barakacayo, carruur 6 jir ayaa maalin horeeta ay Shabaab waxay ku bireeyeen deegaanadaasi ku bireeyeen. Marka waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Haddadaanaan kula hadlaya, dhaawaca waxaa soo wada diyaarada soo waca. Ma dalkan hal gobol ayaa dagaal keliya looga jiraa mase dowladuu leeyahay?
Moqokori ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalka uanu ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah oo ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaas wuxuu uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamahayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi. Wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kulansiisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay, ayagana u leedahay, annagana noo leedahay.
Muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay gaar ahaan Shabaab, waxaad ogtahay in 2 sano iyo bar ka hor duulaankii aad bilowdeen in aad ku go'doomiseen Shabaabka jooga gobolada dhexe. Marka hadda waxay u muuqataa in ay nafis heleen oo ay marin ay ugu gudbaan ciidankooda ku go'doonsanaa gobolada dhexe ay marin u heleen. Taasi sow ma aha tallaabo weyn oo ay Shabaab ku qaadeen?
Runtii Shabaabku arrintan Moqokori iyo arrintan Hiiraan macno badan bay ugu fadhiday oo ka muhiimsan waddadaas iyo istaraatiijiyadaas. Waxaa macnaha ugu fadhiday waxay ahaayeen inay qabjabiyaan dadka deegaankaas oo ahaa dadkii hore oo ayaga qabjabiyey. Ujeeddada ugu weyn oo meesha ka taagan oo dal iyo deegaan qabsashadiis ka muhiimsan waa mooralka. Wax lagu dagaalamo oo wax la ilaaliyana waxa ugu muhiimsan quluubta dadka iyo quluubta shacabka yaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo. Dadku hadduu mooral hayo, meel la qabsaday macno kuma fadhido, berri bay soo qabsan karaan. Shabaab wuxuu isku dayayaa dadka reer Hiiraan inuu mooralka ka jabiyo oo qalabada ka jabiyo, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadkaasu inuusan ahayn dad qalabada ka jabahaya, dad mooralka ka jabahaya inuusan ahayn, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Shabaab istaraatiijiyad bay ugu fadhidaa hadda, sababtaa waxaa isugu xirmahaya dhul fara badan baa isugu xirmahaya, waxaa isugu xirmahaya webigii Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guulaystaan Moqokori, Moqokori ilaa iyo dee Aadan Yabaal baa isugu xirmaysa, ama waxaa isugu xirmahaya dhinacan hoose inay usoo laabtaan iyo Sooman baa iska aadan aadin, oo dhinacan Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaahdo Xalfoole iyo Tarda iyo dhinacaas oo dhan baa awood u helahayaan. Marka isu dhaqdhaqaaq iyo isu socod way helayaan Shabaabku, laakiin waxay ku xiran tahay de sida miisaanka loo saaro oo dowladdu ay miisaan u saarto Moqokori qabsashadeeda iyo Moqokori soo ceshashadeeda, insha Allahu ay dowladdu awood u saarto oo gacanta dib loogu soo celiyo Moqokori.
Laakiin Galgaduud hadda way u gudbi karaan, soo maaha, hadday secure gareeyaan ama ay hubiyaan inay Moqokori sii haystaan?
Haa, wax u diidahaya lama arka, waa u gudbi karaan.
Waxaad ka waraysaa in Abril bartamaheedii Aadan Yabaal la qabsaday. Muddada 2da bilood iyo 3da bilood ku dhow Aadan Yabaal iyo Moqokori dhexdooda ayay dagaallo culusi Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex marayeen. Aakhirkii waa tan Moqokori la isla soo galay. Maxaa keenaya in muddada intaa la eegto Shabaab, iyadoo la ogyahay inay tahay istaraatiijiyadooda inay halkaa u gudbaan?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo, qabiil Soomaaliyeed oo intaas. Sababta waxaa weeye Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeenba ay meeshaas geeyeen, waana ugu hambalyeynaya insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Dhinaca dowladdu kolley taba dee wixii awoodeeda ah waxaan isleeyahay way la garab taag. Anu waxaan ka warqabaa ogaalaha ciidamada wixii uun awoodooda ah way la garab joogeen, insha Allah wayna guulaysanayaan dhammaantood.
Ugu dambayntii, waxaad ka hadashay muhiimadda ay leedahay Moqokori. Waatan saaka dagaalku uu ka dhacay Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha ka dhexe ka tirsanna tan iyo Ramadaankii bay Shabaabku dib u qabsadeen. Maxay uga dhigan tahay dowladda dhinaceeda Moqokori in Shabaabku ay saaka galaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah, la dagaalankii argagixisada dhabarjab ku ah. Waa halgan weyn ba waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay. Inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye.